Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliyana waxaa ka mid ah mooshin ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga abaabulayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo xildhibaanada ku foogan mooshinkaasi oo sheegay in dalka haddii aan talada laga tuurin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal sokeeye in uu ku laabto in ay aad uga baqayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaa weli isku hub urursanaya, iyadoo Cabdulcasiis Lafta Gareen abaabul dagaal uu ka wado magaalada Baydhaba, halka Madaxweyne Xasan abaabul dagaal uu ka wado qaybo ka mida Baay, gaar ahaan Buurhakaba iyo deegaano kale. Ramlo Cali oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo feeryahan ah oo dhowaan dalka dib ugu soo laabatay, islamarkaana ka badbaaday shirqool dil oo lagu qaarijin lahaa, iyo nin Shabaab ah oo basaasayey oo laamaha ammaanka ay soo qabteen, maxkamadda ciidamada qalabka sidana la horgeeyey. Ninkii maxkamadda way xukuntay, xabsi ciidan oo adag ayaana lagu xukumay, maadaama maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ah uu u basaasayey gabadhaasi iyo halka ay joogto, iyo sidoo kale inuu basaasayey goobaha kaararka muwaadinnimo ee national ID-ga laga qaadanayey ee ku yaala qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Lafta Gareen doorashada uu qabsanayo mucaaradka ayaa aad iyo aad il gaara ugu haya, iyaga oo raba inuu ka gaarsiiyo kahor 14-ka Abriil oo ay rabaan in soo xulista xildhibaanada ay bilaabaan Jubbaland iyo Puntland. Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarad ku ah Lafta Gareen ayaa ku qulqulaya deegaanada Koonfur Galbeed si ay halkaasi uga bilaabaan abaabul ka dhan ah Cabdilcasiis Lafta Gareen. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, subscribe dheh channelkeena, like dheh. Haddii aad horaan nala joogto, like dheh muuqaalka, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mooshin culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tiradooda la sheegay inay 130 ka badan tahay. Mooshinkan ayaa ah mooshin culus oo ay yidhaahdeen dalka ayaan ku badbaadinaynaa. Xildhibaanadan oo qaarkood la sheegay inay taageersanaayeen Madaxweyne Xasan, laakiin hadda ay ku qeexayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddankan aan lagu sii aamini karin, haddii uu sii joogana dagaal sokeeye in dalka uu ku laabto ay sheegeen in aad iyo aad ay uga baqayaan. Xildhibaanadan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana kulamo kala duwan ka wada magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in Aadan Madoobe ay u geyn doonaan mooshinka ka dhankaa madaxweynaha, sidoo kalena Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay u geyn doonaan. Inkastoo ay adag tahay guddoonka baarlamaanka inay qabtaan mooshin ka dhan ah madaxda sare ee dalka, haddana mooshinkan guuxiisa ayaa ah mid aad looga hadalhayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ujeeddada ka dambaysana xildhibaanadan waxay ku sheegeen in waddanka lagu badbaadinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu aaday jiho qaldan oo waddanka la xiriirta ayaa ay ku qeexayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambaysa caadiyan wuxuu sii luminayaa saaxiibo aad ugu dhow oo baarlamaanka ku jira, oo wasiirada ku jira, oo la taliyaashiisa gaarka ah. Sababtuna waxay tahay in Madaxweyne Xasan sida isaga uu jecel yahay Soomaaliya halka uu la rabo wax caqabado fara badan inay kasoo hareeyaan ay arkayaan dadkan, laakiin madaxweynuhu uu leeyahay waa laga soconayaa, cidna loo joojin maayo, dalkan waxaan rabaa inaan taariikh uga tago oo horey aan u socdo. Taariikhdii madaxweynaha uu rabay inuu ka tago waxay isku beddeshay mid mooshin ka keena, mid Facebook madaxweynihii ku caaya, mid madaxweynihii xaraggii uu soo xiro dib kasii fura, mid ka gaabsadaba madaxweynihii iyo waxa uu wado, iyo dad banaankaas ka istaagay oo yidhaahday Xasan iyo waxa uu wado anaga shaqo kuma lihin. Waxaana ugu dambeeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ahaa. Waxaa kasii horeeyey gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga JSP, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isaguna banaanka ka istaagay qorshayaasha doorashooyin iyo dastuur ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayay muddo ka badan 3 sano, islamarkaana uu juhdi badan ku bixiyey in dalkan laga hirgeliyo Dastuur iyo doorashaba. Haddaba dhinaca kale, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabullo dagaalay wadaan, iyadoo odayaal dhaqan oo reer Koonfur Galbeed ah aan ka maqalnay inay leeyihiin doorasha la aadi doonaa, laakiin wada hadala dhacaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna madaxdooda way wada hadlayaan. Odayaashii dadaalada way wadaan, laakiin Buurhakaba dagaal ayaa looga diyaar garoobayaa. Meesha ahayd Baraawe dagaal baa looga diyaar garoobayaa, Qansax Dheere dagaal baa looga diyaar garoobayaa, Xudur dagaal baa looga diyaar garoobayaa, Waajidna dagaal baa looga diyaar garoobaya iyo Daynuunay. Sidaas daraaddeed ninka Lafta Gareen dhowr dufcad oo ciidan oo si deg deg ah tababaro loogu soo xiray ayuu weli carbis ku wadaa, waxaana ciidamadaasi la sheegay in loogu magacdaray ciidamada kahortaga kooxaha argagixisada. Argagixisay u taqaanaa nimankan Badbaado Koonfur Galbeed la baxay, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ayaa marka banaanka magaalada Baydhabo difaacyo ka samaystay, halkaas oo ay rabaan inay ka difaacaan haddii lasoo weeraro magaalada Baydhaba. Dhinacan Buurhakaba, Wasiir Xasan Eelaay iyo Saadaad Caliyo oo isaguna wasiir dowle ah ayaa shaqadoodii ka wada. Waxaana la sheegay in shaqooyinka halkaas ka socda ay yihiin abaabul dagaal, diyaarado dagaal oo hub wada halkaas ka degaya, diyaarado rayd oo ciidan wada halkaas ka degaya, iyada oo la leeyahay waxa keliya ee halkaasi loo tegay waxay tahay in Lafta Gareen lasoo afjaro oo wax kale aysan jirin. Marka wadahadalladiina dhinaca laga qaban qaabinayaa, oo madaxweynihii wuxuu leeyahay Lafta Gareen waa inuu kusoo laabta doorashadii qofka codka iyadu igala shaqaynayay, haddii kale waan weerarayaa. Lafta Gareen wuxuu leeyahay aniga doorashaan qabsanayaa, dhibaata ma wadi, laakiin cid kastoo igu soo weerarta Baydhaba aniguna meel ayaan iska saaraya. Marka abaabulka dagaal ee Lafta Gareen Baydhabo uu ka wado iyo abaabulka dagaal ee Buur Hakaba iyo deegaano kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wado waa laba abaabul dagaal oo aad u sii xoogaysanaya, islamarkaana dhinacba dhinaca kale awooddiisa inuu isticmaalo uu doonayo. Lafta Gareen waxa uu awood ciidan iyo awood dhaqaale iyo awood siyaasadeedba ka helayaa maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta oo garab buuxa u noqday wadamada deriska iyo qaar ka mid a beesha caalamkana in Lafta Gareen ay la safteen ayaa la sheegayaa. Fariin shalay la gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga dalbaday wax gacan qaada inuusan sameynin, ciidankan uu ku daabulayo deegaanada Koonfur Galbeedna khatar inay ka imaan kartaa lagu wargeliyay madaxweynaha. Sidaas daraaddeed dhabaha keliya ee ay soo dhoweynayaan beesha caalamka waxaa lagu tilmaamay dhabaha wadahadalka inuu yahay. Midowga Yurub ayaa arrintan si cad u qeexay, waxaana wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ay sheegtay in ay aad uga walaacsan yihiin isku dhacyada socda, ciidamada la iska horgeenayo, hubka lagu daabulayo Koonfur Galbeed iyo u diyaargarowga dagaal ee labada dhinac, iyaga oo sheegay inay taageerayaan oo keliya qorshe nabadeed wax kasta oo ay noqotaba. Marka gaaladii waa kuwa ay leeyihiin anaga nabadaan ka shaqaynaynaa, mucaaradkii iyo dowladdiina lagu kala aragti duwan yahay arrinta Koonfur Galbeed, mucaaradkana ay toos ula safteen Cabdilcasiis Laftagareen, halka sidoo kale ay Jubbaland iyo Puntland oo mucaaradka qayb ka ah ay la safan yihiin Cabdilcasiis Laftagareen, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto mucaaradka iyo Laftagareenba in isku waddo ay marsiiso, ayna soo afjaraan qorshayaasha ay maleegeen ee ah doorashadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku taamayey in meesha laga saaro. Dhinaca kale, daawadayaal, marka la fiiriyo Laftagareen guddi doorashuu samaystay. Waxa hadda la sugaya waxay tahay wadatashiyaa socda, soo xulistii xildhibaanada inay bilowdaan. Soo xulistii xildhibaanada marka ay bilaabatana in sidaas madaxweyne lagu doorto. Laakiin dowladda hadda qorshaheeda marka la fiiriyo wuxuu yahay in inta soo xulista xildhibaanada aysan bilaaban oo madaxweyne aan la dooranba in iyagu ay go'aan gaaraan oo ay weeraraan magaalada Baydhaba, Baydhabana lagu kala baxo. Cudud ciidan oo aad u xoogan ayaa dowladda Soomaaliya ay geysay Bay, qaybo ka mid a Bakool iyo qaybo ka mid a Shabeellada Hoose. Cududaas ciidanna waxaa la leeyahay waa tii lagu weerari lahaa magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Hadda ogow, deegaanka Abshirow oo duleedka ka ah magaalada Baydhabo waxaa jooga ciidamo aad u hubaysan oo taliya Cabdiraxmaan Niisho uu hogaaminayo, islamarkaana u diyaarsan in ay weeraraan magaalada Baydhaba. Amar oo keliyana way sugayaan. Haddii ciidamadaas ay weerar qaadaanna, ciidamada gurmadka ugu horeeya wuxuu ka imaan doonaa dhinaca Buur Hakaba oo ciidan badan lagu diyaariyey, kuwa kalena hadda lagu diyaarinayo oo tababaradu ay ku socdaan. Marka waxaa ku muuqanaysa in la isku burtumanayo, oo birtumashada la isku birtumanayana ay tahay mid qof kastaahi uu doonayo Awooddiisa gaarka inuu soo bandhigo wax kasta oo ay ku qaadataba. Dhinaca kale, daawadayaal, ninkii basaasay Ramla Cali, gabadhii Soomaaliyeed ee feeryahanka ahayd ee taariikhda adduunka ka dhigtay ee dhowaan waddankeeda kusoo laabatay, hilow ay u qabto waddankeedana ay dib ugu soo laabatay, in markaasi Ilaahay uu ka badbaadiyey shirqoolkii argagixisada ay u maleegayeen. Ninkii hagayey ee GPRS ku hagayay Al-Shabaab ee lahaa gabadha halkaasay joogtaa, dadkaasaa la jooga, meeshaasay taagan tahay, horta ninkii waa la qabtay. Ninkan wuxuu ka shaqaynaya sideeda kale meelaha laga qaato national ID-ga. Hadda ma la qaadanaya, laakiin berigaa waa la qaadanayay ee gabadha imaanaysay. Waxaa dhacday in meelahaas laga qaadanaya national ID-ga uu basaasayay, uu lahaa meesha waa noocan, eridaasa laga soo galaa, halkaasay dadka istaagaan, hala qarxiyo. Marka ninkii waa lasoo qabtay, 10 sano oo xabsi ciidan ahna waa lagu xukumay oo shuutaa la horgeeyey. Shuutana nin qosla ma aha oo qofka argagixisada ah wuu xanuunjiya. Weli waa loo naxariista ninkan. 10 sano oo xabsi ciidan ah ciyaar maaha. Isagoo toosan uu soo baxaya 10 sano kadib, isagoo toosan oo maskaxdiisa lasoo nadiifiya ayuu soo baxaya. Haddaba kooxaha argagixisada way awoodi waayeen in Muqdisho ay qalqalgeliyaan ammaankeeda, way awoodi waayeen inay shacabka soo dhex dhuuntaan. Dowladdii hadda waxay dhegaysanaysaa taleefanadii dowladdii, hadda waxay la socotaa dhaqdhaqaaq kastoo argagixisada ay sameynayaan. Dadka akoonada isticmaala akoonadooda lala socdaa, wax kasta il bay ku haysaa. Taasna marka waxay keentay magaalada Muqdisho amniga ay ku naaloonayso 3 sano ka badan, Ilaah uu siyaadiyey, in maanta ay ku guuleystaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, meeshana laga saaray dhagarihii kooxaha argagixisada ka imaanayay. Dhinaca kale, wararka Koonfur Galbeed haddii aan ku laabano, doorasho ayuu qabsanayaa Lafta Gareen. Doorashadaasi uu qabsanayana mucaaradka way ku taageerayaan, iyaga oo raba in laga gaarsiiyo 14-ka Abriil oo soo xulista xildhibaanada ay bilaabi doonaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo Jubbaland iyo Puntland hogaaminaya. Lafta Gareen ujeedada ugu weyn ee doorashada uu dejinayo horta arrintaas ugu weynaa la yiri. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliyeedna iyaduna waxay ka shaqaynaysaa in doorasho aysan ka dhicin Baydhaba oo wixii ka dhacay Kismaayo oo kale aysan ka dhicin oo ninkan uusan isaga isdooran Lafta Gareen. Sidaas daraaddeed waxaa laga shaqaynayaa in meesha laga saaro rabitaanka Lafta Gareen oo la fashiliyo Lafta Gareen. Marka waxaa la leeyahay Ethiopian maadaama meesha uu ku haysto ay adag tahay in lagu weeraro Baydhaba, maadaama ciidan badan uu hadda uu helay, maadaama siyaasiyiin badan uu hadda helay, ganacsato badan iyo dad badan oo reer Koonfur Galbeed oo horey aad u necbaa ninkan ay maanta la safan yihiin oo Lafta Gareen saxan ay leeyihiin. Lafta Gareen inuu doorashadaas qabsan doono wax u ega hadda muuqata. Diyaargarowgii ugu dambeeyeyna waa socdaa, soo xulista xildhibaanadana way bilaabanaysaa. Odayaashii dhaqankana waxaa la yidhi intooda badan waxay joogaan Koonfur Galbeed, kuwa maqanna way tegayaan oo halkaas ayaa iyaguna howshoodu ay ka qabsanayaan. Soo xulista xildhibaanada beelaha reer Koonfur Galbeed halkaas ayaa lagu soo xulaya. Marka mucaaradka faa'iidada ugu badan ee halkan ay ka helayaan maxay tahay? Waxay tahay ebel Jubbaland iyo Puntland xildhibaano soo xuli lahaa, hadda Koonfur Galbeed kusoo biiraysa. Galmudugna waa lagu qalqaalinayaa inay doorasho qabsato 14-ka Abriil ka hor, sababtoo 14-ka Abriil dastuurkii 2012 ee dowladdu ay tiri waa la dhammaystiray, waa laga soo gudbay kumeelgaarnimadii, wuxuu dhigayaa 14-ka Abriil 2026 in baarlamaanka muddaxileedkiisa uu ku egyahay. Inkastoo Aadan Madoobe uu yiri sanad dheeraada noo harsan ee muddaxileedkeena waa sii soconayaa, wax isbedelay haba yaraatee ma jirto. Haddana hawshii waxaa muuqata mucaaradka inay xisaabsanayaan 14-ka Abriil iyo 15-ka May. Dhinaca kale, xildhibaano kasoo horjeeda Lafta Gareena waxay ku qulqulayaan Baay iyo Bakool. Way hadlayaan xildhibaanadan, waxayna sheegayaan in ay wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Lafta Gareen, Lafta Gareenna uu yahay musiibo lagu soo daayey ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Black iyo xildhibaano kalaa tegay deegaanada Koonfur Galbeed, halkaasna ka wada dhaqdhaqaaq ka dhan ah ee madaxweyne Lafta Gareen, dadkana u sheegaya cadaalad darro dheer oo maamulkaas uu wajahayay kadib in maanta la joogo xilligii la iska dulqaadi lahaa Lafta Gareen, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin manaxana ah oo dhiigga shacabka cabaa, islamarkaana shalay markii uu imaanayey ku yimid dhiig shacab isaga oo qaba. Marka daawadayaal, sida hadda la arki karo, madaxweyne Lafta Gareen culaysyo badanaa saaran, laakiin isaga tiisa gaarka ayuu wataa oo wuxuu ka shaqaynayaa In doorashadiisa uu qabsado, dadkana warkooda uu meel iska dhigo gebi ahaanba. Marka xildhibaanadan waxay joogeen magaalada Muqdisho, madallo kala duwan ay ku jiraan, baarlamaanka Soomaaliya ka mid yihiin. Horey kuraasta waxaa usoo siiyey Cabdicasiis Lafta Gareen, haddana Lafta Gareen sidii loo ridi lahaa uga shaqaynayaan. Dadka jooga Buur Hakaba ee ka shaqaynaya in la rido Lafta Gareen waxaa ka mid ah senatarka, safiirka Soomaaliya Tanzania, Ilyas Xasan Cali, oo saaxiib dhow la ahaa Lafta Gareen, laakiin hadda kasoo horjeeda, islamarkaana abaabulada ugu xoogan horta beesha Eelay inay hadda wado ayaa muuqata, oo ay siyaasiyiinteeda kasoo wada horjeedaan Lafta Gareen iyo sida uu wax u wado, islamarkaana ay leeyihiin isbeddel ka dhaca Koonfur Galbeed waa muqadas, wixii kasoo harana anagu shaqo kuma leh. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.